Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, asxaabteeda qaaliga. Kalsooni darada waxyaabaha keena waxaa ka mid ah qofka oo xanuun ku dhaco. Mararka qaar xanuunada dadka ku dhaco waxay keenaan qofka in uu ku dhacdo kalsoonida naftiisa ay hoos u dhacdo. Haddii xanuun uu kugu dhaco, macnaheeda maha inaad yani eber aad tahay, maaha macnaheeda. Mar walbo awoodaada gudahaaga isku day inaad soo kabatid, isku day inaad dhistid. Xanuunkan oo dadka ku dhaco oo bini aadan aad u tahay, oo maalinna aad xanuunsanaysid, maalina aad caafimaadaysid. Laakiin waxyaabaha kalsoonida nafta hoos u dhigo waxaa kamid ah qofka in awoodda naftiisii uu ka shakiyo, uu wax qabsan waayo. Kalsoonida nafta hoos ayay u dhigmaysaa. Oo masalan haddii xanuun uu kugu dhaco kaleenta, xanuunkaas ha ahaado xanuun jirka ku dhaco, xanuun nafta ku dhaco ha ahaato, kalsoonida nafta hoos ayay noqonaysaa. Marka waxyaabaha lagu dhiso kalsoonida markii nafta ay xanuunsato waxaa kamid ah in aad badisid.